Wabarakaatu. Waxaan idin haynaa war deg deg ah. Liibaan Alcadaalo laga istaagay xabsiga maalin dhaweyd markuu adhinimagay socotay. Kuwa dhalinyaro Garxajisa markaa qolas ugu nimid ayaa ka mid ahraadee Liibaan siduu ku xidhan yahay, Shiinana meesha u joogaa. Horta Garxajis waa qabiil ballaaran. Liibaan iyo Garxajis way kala duwan yihiin. Liibaan waa nin soo halgamay oo reerkuu soo halgamay, reerka meel weyn kaga yaalla, waa sax. Laakiin Liibaan ciddii ula dagaalamay ma ahayn Amxaaro, ma ahayn Xabashi, dad reer Xisaaqa weliba ehelkiisii ahaayeen. Siiba Madaxweyne Muuse Biixi, Liibaan wuxuu ula hadli jiray si aan qof bili aadana xataa iska daya Soomaali kaleba xataa wax looga sheegin ayuu markaa u maagi jiray Liibaan Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi cirkaa kama imaan, waa nin reer Xisaaqa, waa nin dadkiisa magaalada degan yihiin. Marka sidaa darteed, ayadoo markaa leeyahay xasaradii dhagax ka dhicin meesha 18 Mayda ayaa loo xidhay. Sabab kale looma xidhin. Boolisku waxay odhanayaan kiis kalaa lagu hayaa looma. Liibaan in la xidho xaq bay ahayd, in 18 May meesha Muuse Biixi fadhiya inuu imaanin xaq bay ahayd, waayo waa la xishoodaa qofka inuu asaga xishoodaa fiican. Madaxweynaha dhaliil, dowladdiisa dhaliil, waan kaasoo horjeedaa dheh, laakiin in isloo caayo si dee waxaa lagu qiyaasay aan la garanaynin ma qurux badnayn. Marka Liibaanna hambalyaan leeyahay. Dhalinyarada dambe ee imaan doontay wax dhaliili doontana, war waxaa la isailka ku noodgaa xeedhna ku xagantaa wax iskula hadhan. Dowladda waa la dhaliilaa, mucaarad baa la noqdaa, waxyaalihii dhaliisha waa la sheegaa, reerkaaga waa la kiciyaa, laakiin qofka kale ee dowladda haya, ciduu doonaba ha noqdo, inaad si lafajab ah oo gudnimo aad u caydo ma qurux badnaa. Marka waxaan leeyahay Liibaan hambalyaan leeyahay, suldaan waa suldaanadii weeye. Marka dhalinyarada dambana Liibaan inuu asaga xataa mu yimaadeen haddii maanta uu joogi lahaaba ceeb bay ahaan lahayd nin in adeerkii oo reer Sheekh Isaaq oo madaxweynihii dalka ahaa in si gudnimaa loo caayo ceeb weeye. Marka Liibaan xal bay u ahayde, Ilaahay kuu roonaayay, ma ahayn in maarata nin dambiile yahay ma ahayn. War asalaamu calaykum waraxmatullahi.